Warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ayaa shir jaraa'id isugu yimaadeen. Waxay kaga hadleen xadhigga Suufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo in ka badan 7 canamaal ku xidhnaa caasimada magaalada Hargeysa. Suufi Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa horaantii toddobaadkiina dhaafay kasoo degay madaarka Hargeysa, waxaanu kasoo duulay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha gobolka Togdheer ayaa waxay shirkani jaraa'id kaga hadleen xadhigga Suufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaanay si xushmad ku dheehan tahay uga codsadeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu soo dayso Suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi nabiyina Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanu halkan isugu nimi maanta, haddaan nahay bahda warbaahinta gobolka Togdheer, inaanu ku muujinno sida aan uga xunnahay xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, isla mar ahaantaana aanu xukuumadda Somaliland ka codsanayno inay sii dayso oo xorriyaddiisa u soo celiso. Qofka bini aadamka wuu khaldamaa. Rasuulku wuxu uhi alayhi salatu wasalaam: "Kullu ibni aadamu khadaa'uun wagayru khadaa'uuna tawaabiin." Bini aadamku dhammaantii wuu khaldamaa, hase yeeshe waxaa ugu khayr badan kuwa khaldama ee soo noqda. Haddii Cabdimaalig uu xukuumadda Somaliland ku khaldamay oo taageeradii Farmaajo ay khalad ku ahayd, waxaanu ka codsanaynaa dee xukuumadda iyo qarankuba inay cafiyaan, isla mar ahaantaana xorriyaddiisi ay u soo celiyaan. Annagu ma lihin khalad buu galay, dowladdana dhaleecayn mayno, hase yeeshee waxaanu baaq u diraynaa dowladda oo codsi u diraynaa in Cabdimaalig ay xorriyaddiisi u soo celiso oo lagu xusuusto danyarta, agoomaha iyo dadka dhibaataysan ee uu Cabdimaalig gacan qaban jiray ee ku sugan gobollada kala duwan ee Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wariyaashii Togdheer mar kale. Magacaygu waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali Sabri. Waa Togdheer goobtu. Raggan hadlayaana waa raggii reer Togdheer iyo gabdhihiiba. Ninka aan u hadlaynaana waa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Layskuma hayo inuu wariye yahay, inuu samafal ka shaqayn jiray, inuu howlo badan ummadda uu ka dhashay uu qaban jiray. Laakiin yuu ka dhashay? Yuu u dhashay? Somaliland buu u dhashay, dadkeedu la koray, la barbaaray. Guud ahaanba qarankan iyo shuruuciisa inuu ilaaliyaana waa waajib distooriya iyo mabaadiida waddankan uu ku dhisan yahay. Haddii Cabdimaalik loo haysto oo qaranku dhibano u yahay, waxaa leenahay qaranku hanoo cafiyo Cabdimaalik, digniin ha siiyo. Awalba magaalada Xamar wuu tegi jiray, arrimo samafal buu u tegi jiray, arrimo wariyaal buu u tegi jiray. Laakiin haddii safarkii dhoweyd uu ka duwanaa kuwa hore, xaalad gaara u ahaa, dee Cabdimaalik isna waxaan u malaynayaa inuu amuuraha garowsan yahay. Kolley nin dafiraadda ah waxyaabaha cadcad lagu yaqaano mu ahayne, de hadduu garowshiyo bixiye inankii, dee faraha ha laga qaado, dignin adagna ha loo diro.
Nimi inaan halkan cidna eedeyn mayno, cidna dhaleecayn mayno, cidna ku xukumi mayno. Annagoo ah suxufiyiinta gobolka Togdheer, waxaan halkan isugu nimi inaan xukuumadda Somaliland cod soo dirno, codsigaasoo ku aadan suxufi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xidhan Hargeysa, inay soo dayso dowladdu ayaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumadda Somaliland inay ninkaas u cafido oo u eegto danaha uu bulshada Somaliland u hayo iyo dadka jilicsan danta uu hayo inay ku eegto oo ay soo dayso. Dad badan baa u baahan, ummad Soomaaliyeedoo baahan ayaa u baahan Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu barnaamijkiisi kaalmea kuwan uu ku daryo.
Dembigaa uu Cabdimaalik maanta galay ee xukuumaddu ku haysato, waxaan leenahay loogu dembi dhaafo kumanaankii qoys iyo wanaaggii faraha badnaa ee uu Cabdimaalik sameeyey.
Axmed Jaamac Aadan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Burco.